Guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee gobolka Awdal waxa ay maanta kulan la yeesheen isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal, waxaana uu kulankani ahaa mid lagaga wada hadlayay sidii laamaha dowladdu ay ga muuqan lahaayeen xuska maalinta 18-ka Mey. Xogayaha gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac oo shirkan guddoominayay ayaa waxa uu yidhi:
Message-ka ugu weyn ee u gudbinayna wasaaradaha ama wakiil aan uga ahay, anigoo ku hadlaya magacii guddoomiyaha gobolka, in aan ka gaarsiiyo iskuduwayaashii in maalinta 18-ka May in iskuduwo kasta uu soo bandhigo calaamadii wasaaradda, calankii qaranka iyo dhammaan shaqaalihii uu maamulayay.
Sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama Maxamed Cabdi Xaashi Xamari ayaa arrinta sii adkeeyey.
In yani mas-uul kasta oo heer gobola ama heer degmiyihi in nabadgelyada la iska xilsaara, sidii xasiloonaanta iyo nabadgelyada sidii looga diyaargaroobi lahaa.
Maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi ayaa isaguna tilmaamay in gebi ahaanba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo kaashanaya dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ay si ballaadhan uga muuqan doonaan maalinta 18-ka Mey, waxaana uu fariin gaar ah u diray saxaafadda, waxaana uu yidhi:
Qolyaha miidiyaha inta badan hadalka yar ee xanafta lay raadiyaan, taana in loo yar fiirsado bal nimanka miidiya weliba madaxa badan inay hadalka inta fiican xasanaad baa xataa looga qorayaa, inay xagga xasanaadka u yar badiyaan bahasha oo ay ka tahay laba inanoo orday haddii arkaan inaanay ku qabanin, waa kuwa sida fiican usoo dabaaldegaya inay ku qabtaan.
Dhinaca kale mas-uuliyiinta gobolka Awdal, kuwa degmada Boorama iyo guddida horumarinta wadooyinka gobolada Awdal iyo Salal ee Asarda ayaa maanta waxa ay tacsi u direen Allaha u naxariistay eheladii, qaraabadii iyo badhasaabka gobolka Awdal oo walaalkii Caaqil Cali Axmed Maxamed uu ku geeriyooday magaalada Burco. Waxay marxuumka eebba uga baryeen inuu jannadii Farduuse ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka baxayna samariya iimaanka siiyo. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.